Waxaan ka hadlayaa qodobkan cutubka labaad, qodobkiisa saddexaad ee maamulka siinaya wasaaradda deegaanka. Qodobkaas wuxuu awood siinayaa wasaaradda deegaanku inay madax ka noqoto ama maamul ka baxayso hawshan, oo aanu arko gebigeedu inay hoos imanayso fayadhowrka. Fayadhowrka ama maarin magacii la doonaha loo bixiyo, iminka maarinta qashinka adag iyo ka dareeraha ah baa laga dhigay, waa qayb ka mid uun fayadhowrka. Fayadhowrku wuxuu diiradda saarayaa maarinta caafimaadka dadweynaha, halka siyaasadda deegaanku ay ku waajahan tahay wanaajinta iyo horumarinta xaaladda deegaanka. Waayahay, halka qura ee deegaanku ka soo galo fayadhowrku waa marka qashinqurku aanu dhibaato ku lahayn bani aadamka, balse deegaanka dhibaato gaadhsiinayo. Taa macnaheedu waxa weeye qashinkaa markaa la aasayaa ama la burburinayaa markaanu bani aadamka ku lahayn waa markaan aanu qoyanayn oo kale oo aanu samaynayn infectious diseaseka, aanu sii fidinaynin. Markaa quraa deegaanku oran karaa sida bacaha oo kale waxay deegaanku dhib u leeyahay ama xoolaha cuneen ama dhirtii aan halkaa ka soo bixin. Marka aynu ka hadlayno fayadhowrku waa clusters. Mar WASH clusters baa la odhanayaa, mar health clusters iyo shelter clusters. Marka halka waxaa soo geli karaya biyaha, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka. Tan kale shelterkana halkaasaa deegaanku soo geli karaa iyo dowladaha hoose iyo waxaasoo dhan. Siyaasadda fayadhowrka ee qaranka waxaan ka soo qaaday iminka waan hayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaad mooddaa inaan la consider garanba. Number one kana wuxuu ka ahaa hawshan wasaaradda caafimaadka. Siyaasadda qaranka ee fayadhowrkana way lahaayeen. Wasaaradda deegaanku male staff training u ah public health ama khubaro u joogta sida wasaaradda caafimaadku ay u leedahay department public health ah. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaya inay khaldan tahay awoodda halkan la mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Faarax Xabiib.
Inta badan dadka ka shaqaynaya qashinka noloshoodu aad bay u hooseysa. Qalabkay isticmaalayaan ee la rabo hawshaa nolosha guud oo dhan u saaxiibkaa ay la doonaya inay ku shaqeeyaanna waa qalab aan iyaga caafimaadkooda iyo maxaanku lahaa iyo jirkooda midnaba yani aad buu u dayacan yahay. Adduunyadu nadaafadan dee gaari mayno Jabaan oo kale oo ay dhaqan loo tahay oo yacni ceeb joogo weyne qofka gaadhaa ay tahay dee inuu wasaqoobo ama cagaa ku dhaqaaqo, dee gaari mayno. Laakiin adduunyadu waxaa imika la ogaaday dhaqaale loo allocate gareeyey iyo qalab, waayo waxaa la exploit garaynaya ama la ugaarsanaya waa qashin. Waxaa qabaa inta la dayarsanayo nolosha dadka, tababarkooda, dhiirigelintooda iyo mustawe noloshooda oo kor loo qaado, inaan laga baxaynin in nadaafadda ama maxaanku dhahaa nadaafad xumadan in laga gudbo. Adduunyada waxaa weeye matalan ka soo qaad dalka Ingiriiska oo kale, nolosha ugu weyn dadka ka shaqeeya nadaafadda horta 200 dadaan muwaadiniin ahayn. Nolosha ugu wanaagsan ama ugu mushaharka badan leh ee baarlamaanadooda isku daro dee way ka weynta, waayo waa dadka haykalka intaa laga ilaalinaya. Anigu waxaan qabaa intaynu wax kale ku meelaysanayno, sourceka laga helaya qashinkan iyagaa helaya, laakiin in daryeelka shaqaalaha noloshooda wax laga bedelo, kor loo qaado, dalaacaddu ka bilaabato halka ugu hoosaysa inay halka ugu sarraysa noqoto. Dadkaasi markay soo arkaan noloshoodaasi inay jirto, iyagaa qalabkooda iibsanaya, iyagaa maxaanku dhahaa dadaalkooda samaynaya, iyagaa qaabka ugu wanaagsan iyo ugaadhskeeda la soo saaraya. Markaa waxaan qabaa in dhaqaalaha bulshada loogu talagalay inay hawshaa qabato in iyaga horta la daryeelo, tababaradooda kor loo qaado.
Laga dhigo cudwi jira oo bulshada ka mid ah lala dareeyo. Haddii aan nadaafadda la darayna, noloshana la darayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku jira Xildhibaan Kijabe.